Munaasabad abaalmarin ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho, taasi oo lagu guddoonsiinayay xubnaha ka tirsan saraakiisha booliiska AMISOM kuwooda dalka Nigeria. Munaasabada abaalmarinta lagu guddoonsiinayay saraakiisha booliiska AMISOM, gaar ahaan kuwooda ka socda dalka Nigeria, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, taasi oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan xafiiska Midowga Afrika ee Soomaaliya iyo saraakiil kale oo ka tirsan booliiska AMISOM. Saraakiisha booliiska AMISOM ee Nigeria oo ka howlgala Soomaaliya gaaraya ilaa iyo 159 ayaa si weyn loogu ammaanay laguna bogaadiyey howlaha adeegyada ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kaalinta ay ka qaadanayaan howlo bixinta tababarada la xiriira khibradaha ciidanka booliiska iyo xiriirka kala dhexeeya inta lagu guda jiro u adeegista bulshada. Waxaa lagu guddoonsiiyey shahaadooyin iyo abaalmarino ay ku muteysteen shaqo wanaagga, waxaana goobjoog ka ahaa Genaraal Fidza Ludlo oo ah madaxa qaybta taageerada howlgalka AMISOM, Rex Dundun, taliyaha ciidanka booliiska AMISOM, kuwaasi oo ku tilmaamay saraakiisha ka socotay Nigeria inay muujiyeen dhowr muuqda oo ku aadan inay yihiin safiiro dhab ah oo matala Nigeria Midowga Afrika, kadib markii booliiska Soomaaliyeed ay ka caawiyeen khibrado badan oo xagga gudashada waajibkooda la xiriira. Ciidamada booliiska AMISOM ayaa la aaminsan yahay inay dowr muuqda ay ka qaadanayaan taageerista ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waa markii ugu horeysay saraakiisha booliiska AMISOM oo abaalmarin lagu guddoonsiiyey gudaha dalka Soomaaliya. Daawadayaal, war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray waa inaga intaas. Waxaana idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdirabbi Axmed oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabaadiino.